Sidaas ayaad ku weese qabtaa, ku diyaarsantaa, Qur-aan ku akhrisan kartaa, ku socon kartaa, shaqada ku qabsan kartaa, salaad ku tukan kartaa oo aad ku tahaaro qabtaa. Alxamdulilah, weesada rasuulkana aad ku qabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, meel kastaa joogtaanba, kusoo dhowaada muuqaalkan iyo casharkan cusub, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago tusaale ku saabsan weesada. Weesadu waa mid ka mid ah cibaadooyinka ay mu'miniintu sameeyaan oo Ilaahay ugu dhowaadaan, kana mid ah shuruudda salaada, yacni salaada shuruuddeeda ayay weesadu ka mid tahay. Saas darteed waxaa laga rabaa in aad ku dadaashid intaad nooshahay oo aad awood leedahay, insha Allahu tacala, iska saxdid qaabkeeda, nooceeda iyo kayfiyadeedaba, insha Allahu tacaala, maadaama ay salaadii ay u tahay shardi qofka muuminka inuu iska saxay tahay. Weysadu sunnooyinna waa leedahay, waajibaad ama arkaanna waa leedahay, arrimo aan laga maarmin iyo arrimo dhammaystir ah. Sunnooyinkeedaa tiro badan, laakiin waajibkee ama arkaanteeda waa lix bas. Weeso lix baa tiir u ah, lix la'aanteed weese ma jirayso. Lixdaasi kow niyadda ka ah, inama alacmaalu binniyaat. Qofku waa inuu niyeystaa inuu weyse qaadanayo. Shardi ma ahan inaad u weyse qaadanaysid salaad hiblaayo aad inaad niyeysatid, laakiin weeso inaad weyse jabka iska rafaacaysid oo iska qaadaysid, in aad Qur-aan akhrinaysid aad u weysaysanaysid waa dhici kartaa, inaad salaad u weyse qaadanaysid waa niyeysanaysaa, laakiin salaadaas ma duhurba ma casra inaad sii xadidid shardi maaha. Laakiin markaad weyse qaadanaysid waa inaad weesadan inaad salaad ku tukatid aad rabtid, ama waxaad u weyse qaadanaysaa in aad daahir ahaatid. Ilaa weysada waxa lagu xafido qofka way ka mid tahay, mogtahay, oo qofka mu'minka wax lagu xafido ma jiro, rasuulka Ilaahay yiri, oo weysada ka weyn. Inaad weysaa u weyse qaba weysada iska wadatidna waa u niyeysanaysaa. Marka niyaddu waa asaasi wey, niyadda waa asaasi inaad niyeysatid. Niyadda waxaa ku xiga wejigoo la dhaqo, qacmahanoo la dhaqo waa sunno. Intaan hore cumaacumtaan falaxalka waxaa loo yaqaan ayadoo waa sunno bilowga, laakiin arkaantu wejiga ka bilaabataa. Wejiga la dhaqo waxaa ku xiga oo saddexaad waa qacmaha. Qacmaha waxaa ku xiga oo afraad waa masixitaanka madaxa. Madaxa markaad masaxaysid dhammaan inaad masixid baa dhammaystir ah. Hal meel haddaad ka masaxdid oo biyaha ka marisidna waajibkii waa kaa dhacay oo madaxa waa masaxatay. Sida haweeneyda khamaarku u xiran yahay ama madaxa wax ugu xiran yihiin oo biyo yar intay soo qaatay halkan ka taabsiisiisay, ama qof nin oo madaxa cimaamad ugu duwantahay iyo koofi oo saan yara inta u durjiyay halkan ka masaxay, yara wax yar ka taabtay. Halkan shardi xataa maahan, meel un oo timihii ka mid a madaxa xuduudiisa aa masaxday, waajibka waa kaa dhacay. Laakiin inaad saas u masaxday sidaan tusaalayn doonno ilaa jeegada gaarsiinaysid, kadibna meeshaad kusoo celinaysid, waa sida rasuulka Ilaahay laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Madaxana hal mar bes la masaxaa, baynamaa wejiga iyo qacmaha iyo lugaha saddex saddex ay ugu sarrayso, saddex ma dhaafsiin kartid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saddex in xubinta la dhaqo jeer qofka dhaafiya wuu xadgudbay, dulmina wuu la yimid buu yidhi. Laakiin saddex waa ka yarayn kartaa, hal mar waa dhaqi kartaa, waa isku misgarayn kartaa oo waa isku dhex dari kartaa oo qacantaana hal mar baad dhaqaysaa, tan labaad dhaqi kartaa, lugta saddex, tan kale labo, waa isku dhex dari kartaa. Yacni xubnaha hal mar waa dhaqi kartaa, laba waa dhaqi kartaa, saddex waa dhaqi kartaa. Inta rasuulka Ilaahi laga wariyay calayhi salaatu wasalaam. Madaxa waxaa ku xiga lugihii. Lugaha iyo qacmahana mar walba midigtaa horeysa, ama lug ama qacan, waa sunno, waajib laakiin maaha. Oo haddii qofku bidixda hormariyo isagoo isulowsan oo midigta dambaysiiyo, weysadiisii waa ansaxday. Imaamu Nawawina wuxuu yidhi sidaasaa culummadu isku raaceen, weysadiisi waa ansaxday, laakiin wax laga fiican yuu sameeyey. Lugta yacni shanaad ah, rukniga shanaad wey oo lugaha. Rukniga lixaadna waxa weeye ugu dambeeya tartiib wax loo yaqaano kala horumaris. Xubinkaanana xubinka ka hormariya maaha, midig bidix maaha. Waxaan u jeednaa niyadda horeysa, wejigaa ku xiga, lugaha ugu dambeeya. Yacni niyaddaa horeysa, wejigaa ku xiga, waxaa kaloo ku xiga qacmihii, madaxii, lugihii. Saa wayna u kala hormariyaan bay culummadu waxay ka dhigeen.
Shaaficiyada gaar ahaan rukni oo inuu kala hormariyo. Waxaa la diidan yahay lugaha inuu kasoo bilaabo. Hadduu yidhahdo qofku weysiisanayo lugaha kasoo bilaabo, kadib wejiga ku xijiyo, kadib gacmaha ku xijiyo, kadib madaxa ku xijiyo, weyse maahan taas, waa isku dhexyaac, waa wuxuu meelaha ka keenay qofku. Lixdaas weeye arkaanta weysada. Lixdaa qofku hadduu ilaaliyo waa weyse qaba, saa u weyseeyo. Wixii ka soo haray waa sunno. Bisinka inaad qabatid, inaad sandaarsatid, biyaha sanka geliso, fiif soo dhahdid, inaad luqluqatid, waxaasoo dhan waa sunno. Haddaad la timaadid khayr dheeraada aad la timid waayo oo weysadaada aad ku kabtay. Intaa waa isla fahnay. Yacni dadka qaar waxaad arkaysaa markii meelaha qaar weysada lagaga hadla la soo geliyo oo aan sankay lagu darin, sankii baa ka tagtay iyo afdhaqi iyo wixii la mid. Waa shay sunna ah. Cadayga in xilliga weyse qaadanta cadaytay waa iska shay sunna. Waxaasoo dhan waa sunno. Sunnooyinkeedaa tiro badan oo dhowr yaa 10 ilaa 20 gaaraya. Intaa markaynu ka nimaano oo sharaxaadda yar aynu samayno, waxaynu gudagelaynaa sida loo weyse qaato insha Allah, oo qofka muslimka ah aynu ku saacidayno. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in qof qabriga lagu cadaabi doono si xun ule loo karbaashay, loo jeedalay. Markaasaa malaa'igta, Ilaahay baanu ka magangalinaya, cadaabayso, karbaaso, jeedlaysi buu la hadlayaa. Maxaa igu dilaysaan? Maxaa iga rabtaan? Maxaa buu leeyahay. Lama hadlaya. Markii dambe waxay ku dhaheen, waxaad tukatay salaad aadan weyse qabin. Macnaha qofkii ma weyse qaadan lagama wado oo keliya oo salaad buu iska galay isagoo weyse qabin, laakiin wuu weyse qaatay, laakiin weyse aan sharci ahayn ama weyse aan sax ahayn baa soo gelaysa meeshii. Marka Ilaahay qabriga naguma cadaabo, naartana naga wada ilaaliyo. Intaas ayaan rabaa inaan insha Allahu tacaala inaan idin xasuusiyo si dhammaanteen aynu khayrka isku xasuusino. Waan bilaabaynaa insha Allah. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Bisinka iyo hawshiisaas waa sunno. Waxaa kaloo dadka khalada sameeyaan, biyihii oo iska furan ayay sameeyaan, ayagoo xubinka dhaqay biyo iska daadanayaan. Nabiga Ilaahay wuxuu ku yidhi, xataa haddii webi uu ku dul marayo, macnaha agtaada marayo tog weyn, biyaha ku israaf. Markaad xubinka biyaha usoo qaadid, tuubada xir. Waagii hore cagad baa biyaha lagu shubin jiray, maasha Allah, hooyooyinkeen, ayeeyaasheen, dadkeena. Hadda tuubooyin baa meel kasta bururo ku haya. Marka tuubada xir markaa soo qaadatid waa sunno. Farihii baad dhaqday, kadibna sunnadan kalaa ku dartay. Saddex jeer baad samayn kartaa oo hal biyo luqluqashada iyo sandaarashada. Bidixdaa kusoo leedahay, marka saasaad leedahay. Ha, macnaha hal mar baa labada isku maraysaa, fiif baa soo leedahay. Marka kadib baad niyeysanaysaa dhaqitaanka wejiga, halkaasaana ka bilaabaysaa, saasaana u dhaqaysaa. Weji waxaa la yidhaahdaa foodan iyo garkan iyo labadan dhigood inta udhaxaysa, inta haddaan kugu fiirinayo face baa la yidhahdaa, baa weji la yidhahdaa. Intaa waa inaa dhaqdaa, waa waajibka. Leanna waxaad arkaysaa dhallinyarada qaar oo inta ka bilaabaya, saasay leeyihin, intaan dhexda indhahan iyo sankaan iyo afkaan bay ku kaaftoomayaan, saasay leeyihin. Sababtay u leeyihiin mataqaanaa? Maasha Allah, waa xaragoonayaan, saliid bay soo marsadeen, way soo shanlaysteen. Marka inay halkan biyaha gaarsiiyaan oo timihii iskaga dhex yaacaan bay diidayaan. Waa meel bay u socdaan, waa xaragoonayaan. Marka taana waxaa ka daran xaragada aad u cabsanaysid aakhiradaada iyo weysadaada iyo cibaadadaada. Halkaa fooda waa inaad ka bilowdaa, kadibna saas u maraysaa wejigaa xuduuddiisa oo dhan saa u maraysaa. Dhaqitaanka saddex jeer aa ugu sarraysa iyo wixii ka hooseeya aad dhaqaysa. Markaad fooda biyaha saartid oo biyaha soo qaatid oo halkaa saartid, baa niyadda la timid inaad weyse qaadanaysid oo tahaaro qaadanaysid. Kadib waxaa ku xiga gacantii. Gacanta waa lagama maarmaan inaad ka fiirsatid markaad dhaqaysid. Suxulkan, cududan iyo gacantan meesha iska soo galaan waa dhaqaysaa halkaan. Suxulka ku ekeen maysid, suxulkana waa dhaqi. Waa muhiim, waana naska aayadda. Halkaasaa ka bilaabaysaa. Si waajibka dhaqitaankiisa u dhammaystirmo waa inay cududana ku dartaa. Gacantaana waa halkaanna waa waajib. Markaa tan dhaqaysid Bilowgii hore faradhaqashada sunno ah, laakiin markaad tan la dhaqaysid waa waajib tan. Waxaad arkaysaa dadka qaar oo weyse qaadanaya oo maqlay halkan waa sunno, markay qacantan soo gaaraan dhaqitaankeeda halkan iska dhaqdhaqayaan bas, saana iska leeyihin. No, ma weyse qabtay markaas. Tan waa inaad ku daraysaa, waa ku daraysaa tan. Farahana isdhexgeli, laakiin waa sunno. Faraha waa sunno inaad isdhexgelisid, leanna asalka biyaha waa gaarayaanba mar hadday furuhu saan iska yihiin, iskuma dhegdhegan. Laakiin qofka aad u cayilin faraha oo camakuug ay noqdeen oo faruhu isdhex galeen, markaas qofka waa laga maarmaan inuu sidaa dhaha. Laakiin sida anoo kale iska caatada iyo maaragtay haddii la kuran yahay farahan ila wadaagtaa iska okay, saa biyaha iyaga iska gaari doona. Saasaad u dhaqaysaa halkaa cududa. Haddii qof maasha Allah Ilaahay u nimceeye tahay oo halkan ka cayilin oo halkan laabata yar kale oo suxulkay halkan ka laabtay, nimcadan Ilaahay ku siiyey gaarsii faraha, waana halkaa dhaqda. Lidaalika nabiga Ilaahay wuxuu yidhi xubno aan la dhaqinoo biyaha gaarin naar baa u sugnaatay. Ciribta iyo meelahan godan iyo aad uga taxadar, waa meesha laguma khabaarayo, waa cibaado. Saddex baa ugu sarreysa intaas halkaa laga bilaabo ilaa intaasoo dhan faraha la gaaraya waa waajibkii. Gacanta kale ayuu niman. Haddaad faraanti qabtid, faraantiga waa siibaysaa ama waa dhaqdhaqaajinaysaa si biyaha u gaaraan, waa lagama maarmaan, waa waajib. Soo maaragti? Si fiican u dhaq. Dumarku waxay gashadaan cidiyo dheeraada, kuwii haysteen bay ku qanci waayeen, kuwo kale ku rakibeen. Markay weyse qaadeen way siibayaan, waa lagama maarmaan. Kuwana waxay marsadaan rinji, rinjiga cilaanka ma aha, rinjiga cidiyaha la mariyana biyaha jirka ma gaarsiinayo. Marka hore ka taxadar marka. Soo ma aragti? Madaxa ayaynu u nimid. Madaxa saasaa leedahay. Soo ma aragti? Halkaasaa ka bilaabe, jeegadaa geyne, waa soo celine, bas waa intaa bas. Waa sidii dhammaystirkii waaye. Waan sheegay waajibka hal meel aad marisid baa kaa guday, laakiin dhammaystirkii waaye. Kadib biyo kale adoon soo qaaday wixii qoyaanka gacmaha ku haray baad dhagaha gelinaysaa. Dhagaha labadan far ee murugsatadan aa inta daloolka gelinaysaa, kadibna saasaad u marinaysaa, gadaal baa suul ka soo marinaysaa. Khalaas. Maxaa noo haray? Arkaantii laba noo haray. Tartiibku waa wadnaa, waxaa haray lugihii baa haray. Marka sidaa waa inaad ula socotaa. Dadka qaar markay biyaha bilaabaan adduunka le aadayaan, khushuuc la'aana ku dhacay. Weese waa muhiim markaad joogtid inaad la socotid meesha ka bilowday, meesha u socotid, meeshaad maraysay, niyaddii khushuuc. Ilaa weysadu waa muhiim, waa tahaaro, tahaaro qiimo badan wey oo ummaddan Ilaahay siiy. Weysadaada markaa hagaajisid, Nebi Maxamed wuu ku garanayaa. Sumadda ummatu Maxamed, sumadda ummadda Nebi Maxamed waxa weeye qiyaamaha uu dadka kale uga garanaya. Aniga, adiga iyo dadkan hadda nool iyo kuwa imaan doonayo, rasuulka Ilaahay may arkin, laakiin rasuulka Ilaahay wuu raadinaya, wuu garanaya. Muxuu ku garanayaa? Xubnahay dhaqi jireen. Weysada meelahaad ka weyse qaadan jirtay waa ku iftiimayaan qiyaamaha. Nebi Maxamed wuu ku garanaya inay ummadiisa ka mid tahay, kaale ku leeyahay xawdkan kaa waraabaya, jannada gal. Marka hore laakiin marka waa inaad weysada aad iska hagaajisaa insha Allahu tacaala. Haddana lugahan dhaqaynaa insha Allah. Biyaha u tartiibso, kadibna inta ka mar. Soo ma aragtid? Lugaha farahooda inaad dhex gelisaa. Marka lugta aad dhaqaysid, meeshaan suxulka halkaan ka kor intaana dhaqaysaa, waajibka intaan. Haddaa inta kusii dartidna waa okay, si waajib kusii dhamaysto. Almuhim waxaa la rabaa inaad meel kasta biyaha ka marisid. Haddii meesha laabata ay leedahay, maasha Allah, waa inaad si fiican uga taxadartaa. Tanna sidoo kale saddex jeer waa dhaqi kartaa. Saddexda waxay ku imaanaysaa biyaad inta uga shubaysaa. Soo ma aragtid? Halkaan oo kale, meeshaan faysha ama halkaan seedan geesaheeda waa inaad si fiican uga warqabto. Sidaas ayaad ku dhammaystirtay.
Weysadii oo diyaar ku tahay, Qur-aanka ku akhrisan kartaa, ku socon kartaa, shaqadaada ku qabsan kartaa, salaad ku tukan kartaa oo aad ku tahaaro qabtaa, alxamdulilah. Weysada rasuulkana aad ku qabtaa. Markaa weyse qabtid, weyse qaadatid oo biyihii ay kaa daayaan, mara ma iskaga qallajin karaa? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid saas intuu u weysaystaa mara loo keenay, waa u diiday. Biyihii ayuu ka qoyanbuu danihiisa qabsaday, lianna waxaa soo aroortay intay biyahaasi kaa da'ayaan dembigii kaa tirmaya ilaa dhibicda iyo qoyaanka ugu dambeeya jirkaada oo ka qalalo, dembiga waa soconaya, waa la tirmaya. Laakiin hadda casri baa la gaaray oo markaa masaajid joogtay, tusaale oo kale, roog ama karbad weyn baa dhulka yaalla. Hadduu qofka intuu soo weyse qaato asagoo biyihii ka wada qoyan yihiin roogii ku dul socdo, kan kale meeshii waxay noqonaysaa meel qoyan, rooggii hadhow wuu soo shiiraya. Marka casrigaasaa keenaya, waa iska qallajin kartaa. Haddii meel munaasiba ay tahayna ha iska qallajin, ha kaa qoyanaadeen. Inta ay kaa qoyan yihiin dembigaadii waa lagu dhaafayaa, insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaystay in aan idin xasuusiyo. Intii kalen ilownay oo iska sunnooyinana, adinka qaybta commentiga waad kusoo qori kartaan si aanu kala faa'iidaysano. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay naga yeelo kuwo sunnada rasuulka Ilaahay ku noolaada oo ku duldhinta oo lala soo saaro, insha Allahu tacaala.